Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sasan iyo susuubanba fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siin kahaynona waybanka weyna. Maalinkii naxariis darada dadkanka dilaya shabakada soo ka dil toogasho la xukumay gudaha beledka Muqdisho. Maxkamadda ciidanka galabkoodiya geeka xukun dilaway bay ka fuliday dadkii oo sida naxariista daran beledka dadkan ka dhamaayay uu soo hogaamiyay Maxamed Xaaji Ilka Asiir raggi ku tirsanaa shabakadiisa soo la maga dhawo Emed Maxamed Hanshiisa soo kal Saalim Saciid Maxamed. Dhagargabayaal kun yahaan halista badan ee argagixisada Al-Shabaab ee daliilka ku jeesida gudaha beledka Muqdisho iyo way balka toogday banaanka dugsiga booliiska ee Jeneraal Kaahiye. Jenaraal Cabdilaahi Buule Kame, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada galabkoodiya fuliyo xukunka kureed iyo way boosul hadalay warbaahinta iyo sheegay intay dhagargabayaal kun iyo dileen dad badan oo ay ku mid hayeen marxuum Umaro Maxamed Abi Kurtumankii bilisiyeeda 2010 iyo sareeyo guud Ismaaciil Emed Ismaaciil Makayaalo ee 28-kii bili tobnaad 2010 iyo marxuum Cabdiqaadir Daahir 16-tii bili koowaad 2018-kii oo la kafuliyay dilkaas iyo geeka taariikhda may haytay 29-ka 11-aad 2020-ka. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya way geeka saxiixday heliis beeslan wala ka baro arday deeras 57,000. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Abuukar Haajiye geeka aalada Zoom-kan ku qayb galay shirka heer caalami oo laga qawadayay shaaciyowka heliiska dhammaray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sanduuqa Maalgeliyowka Dowladda Qatar iyo Mu'asasada Education Above All. Heliiskan iyo ay ballankaga talagalay intay arday ku badan 57,000 oo yoon awoodnantii walbarasho seedan walbarasho laka bara. Shirka wayba wasiirka ku weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Yuusuf Cismaan. Dadka ka dhagan gudo beledka Muqdisho iyo wayba ku awadahayana iriiri ku jarta jidadka beledka. Jidadka beledka Muqdisho iyo wayba ku jaraan ariiri eedan tiro badan, taasoo iyo saameyn weyn iyo quality isdareerowka baabuurta iyo ona inshal gooyan caasimadii gobolada dalka. Iriirigun ka jarta jidadka iyo wayba sababay baabuurta waaweyn oo dekada iyo ku qaadeen xamuulka oo sii geeyeen suuqyada caasimadda iyo ona saas oo kale jarta ciidamada ilaalada jidadka iyo aan ku howlgalahayna qeybo badan oo ku mid ah jidadka beledka Muqdisho. Cabdi Sheekh Xasan oo ku mid ah darawalada kuwada gudo beledka Muqdisho ayaa sheegay intii muddo 3 saacadood iyo kagaadaas meeliyo fadaayan iyo intii deeran, taasoo sabab ata ariiriga ku jara gudo beledka Muqdisho. Ariirigun ku jara jidadka beledka Muqdisho iyo way baahan yihiin intii sida inka dhaqsiyaha badan walanku gobada sida bulshada caasimada iyo helaan jid si dhaqso iyo ka dareeran meeliyo fadan iyo ka deerayaan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya baa isku qayb galay shirweynaha gurbiroogda Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble aalada internetka u qayb galay shirweynaha sanadlaha ee golo gurbiroogta Soomaaliyeed iyo ka bandhigayaan fursado horumarineed oo ku jirta dalkan oo baahan iskaalado iyo wadajir sidii lanku faa'iideysan lahaa kaalinta gurbiroogta. Ra'iisul Wasaaraha ayaa wayba dadka dalka ku maqan iyo ka baraarujiyay horumarka maalgaladowka ee dalka inta lagu suubiyo intii koranka how dhagaalo usoona tusaale ahaan fursad shaqo kaga abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed hana soo door firfircoon iyo kuleeyin reetan dhisowka iyo dowladnimada. Ra'iisul Wasaaraha ayaa baa ku qaybgalayaalka shirka uu ka dhiirigeliyay intii ka hirnaadan waana saas oo kale hormuud nagadan reetan dhisowka dalka iyo dadka iyo ana abuuran mustaqbal fayl oo dadka Soomaaliyeed iyo hor faylay barwaaqo isu deersii kara. Dhinaca kale, gurbiroogta Soomaaliyeed iyo shirkaha ku qayb galay ee dowladda ka bogaadeen dadaaladii ka biyaha ay xaqiijiyowka amniga, koranqaadowka dowladnimada iyo koranqaadowka dhaqaalo qaranka. Guuladayaal welma fiirsaday tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynona webanka weyna. Shirka wasiirada arrimo banaanka iskaaladowka ayaa waa usah gabagaboobi. Shirka iskaaladowka Islaamka oo dareeray muddo 2 maalmood iyo wayba halku dhigshay haa midowga la dagaalamowka argagixisada iyo nabadii horumarka silan cadaayantiya ku go'anta Dowladda xubno ka ah ururkan la dagaalamo ka argagixisada xaqjarnimada iyo silinkugu fogaya himilooyinka horumarineed ee la ka gabagabay dalka Niger. Wasiiru dowlaha arrimaha banaanka iskaalada caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wayba uu hogaamiyay wafdiga Soomaaliya ku qayb galay shirka 47aad ee golo wasiiro arrimaha banaanka ee ururada iskaaladowka Islaamka oo jamaacadii ku furmay dalkaasi Niger. Wasiiru dowlaha hadalka jeedi shirkiya sheegay intii Soomaaliya taageersantay ujeedkii mabaadi'da ururka iskaalada Islaamka silan ilaaliya nabadda iyo amniga caalamka iyo weliba dadaaliyo ka fadaayan intii wadamada xubno ku iyo ka deeran horumar. Hanas bambahayaal reer Israa'iil ayaa waybayo dalbadaha inantii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu uu sahelka iskugu taba. Kumanaan shacab ee reer Israa'iil ayaa wayba dhowr magaalood ee dalkaasi ay ku dhigayaan hanas bambahow iyo ka dalbadayan intii iska asil ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu sidii uu xusi warbaahinta rasmiga ee Israa'iil, laakiin wayba ku dambeeyay kureed markii dalkaasi uu soo ka dhaganya ama uu ka fiifiyay xakameeyo ka bulshada coronavirus. Hanas bambahayaasha tun badan wayba ay ku dhigayaan beledka Qudus iyo goobo shalduun iyo ana dalbadaha intii xukuumadda Netanyahu is casila. Booliska wayba ay ku hireen beledka Qudus todoba qof oo kumid ah taageerayaalka Netanyahu hana soo la tilmaamay falal ku dhanka hanas bambahayaalka. Hanas bambahayaalkan ku weyn wayba ku dhiyeen xarunta ra'iisul wasaaraha isku deganya beledka Qudus. Wargeyska kubadda dalkaasi Israa'iil ayaa wayba sheegay intii muddo bil ay kumanaan shacab ee dalkaasi iyo ku dhikaayaan hanis bambahow oo ku qayb gala oo shal duuban wayna ku horjeedana Netanyahu xukuumaddiisa oona ka eedeeyayaan maamul xumada iyo sida aan faylahayna oo la tacaaleen bulshada coronavirus oo saameyn weyn meeluus ku weelade. Guud ahaan waa intaa gabagabeena warka telefishinka taag kulantada masaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.